Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 19 Maarso sanadka 2026. Caawa gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad runtii la dhihi karo waa xasaasi ka duwan tii maalmihii lasoo dhaafay ku jiray. Ciidamada dowladda Iiraan waxay qaadayaan tallaabooyin isdaba jooga oo ay ku beegsanayaan xarumaha shidaalka. Caawa xarumihii sifaynta shidaalka ee magaalada Xayfa waa gubanayaan. Deegaan dhulka Falastiiniyiinta ah oo la haysto oo Israel ay gacanta ku haysay ahayd, mid ka mid a magaalooyinka dhaqaalaha ee Israel ay ku tirsanayd, caawa wixii ka dhacay waa la yaabay. Guud ahaantiidba waxaa la arkayaa olol iyo uura hawada isku shareeray, waxaana sidoo kale maqan korontadii. Gantaal cluster ah ayaa lagu soo waramayaa ciidamada militariga dowladda Iiraan inay ku dhufteen. Taliska dhexe ee Khatamul Ambiya ayaa war soo saaray. Genaraal Dulfakari waxa uu leeyahay weli laysma gaarin, wax badan baa dhiman hawsha sidai aan u qorsheynay hadday unbay u bilaabatay. Wixii hore u dhacay oo dhan waxay ahayd bal raggana soo weeraray inaan ciyaar la dheelno waxa ay samaynayaan u dhiganta, laakiin iyagaa ku hormaray bartilmaameedsiga meelaha danta guud. Hadda marka wixii laga dhamo iyagaa iska leh, xaalku waa ka daray halkii loogaa. Taliska dhexe ee la yidhaahdo Maraykankuna, gaar ahaan wasiirkan idhaahda dagaalka ee Maraykanka, waxa uu leeyahay Iiraan waxay hodmisay uraniumtii 60 baan ka baqanaynaa annaga, hadda 90% maraya. Daqiiqad walba ayay soo saari karaysaa qumbuliyad nuclear, sidaasay caawa sheegeen. Laakiin dhinaca kale marka aad fiirso, Rafael Grossi oo hay-adda atomikada Qaramada Midoobay qaabilsan waxa uu leeyahay inagu xogtaa ma hayno. Haddaba maxay ka dhigan tahay Maraykanka hadalladiisa kala duwan inay soo baxaan, iyadoo dhinaca CIA duna ay leeyihiin uraniumkaas meesha ay yaallaan aan ka war haynaa? Weliba gabadhaasi Congresska maanta waxay ku tiri hay-adda hogaamisa CIA da, innaga diyaar uma nihin inaan sheegno goorta aan beegsan karayno ama la burburin karo, iyo haddiiba waa sida loo dhigay la burburin karayo. Maxaa jira? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa. Caawa ee dowladdii Qatar ahayd waxay leedahay hubka dhulka ha la dhigo, waa in gacmaha la isi saaro oo laga baxa xaaladan jirta. Netanyahuna laba farood ayuu Trump u taaga. Waxa uu leeyahay ama dagaalka sidaan u wada galnay ballamihii baad ilaalinaysaa, ama nin kasta dantiisa ayuu raacan doonaa. Kolley kala yool iyo ujeeddo ayaanu ahayn, laakiin adigaa ka gudbaya xayndaabyadii rasmiga ahaa. Muxuu yahay waxyaabaha Trump ka xanaajiyo oo caawa xitaa uu leeyahay aniga ciidamo uma dirayo gobolka Bariga Dhexe? Intaa iyo wixii soo kordha ayaan isugu kaaxiraya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, channelka aad daawanaysaanna waa channelka Cabdicasiis Barrow. Ikhyaaray, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bulaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump caawa, iyadoo ay hareer taagan tahay ra-iisul wasaaraha waddanka Jaban, war aan laga filan karin ayuu sii daayey, taasoo warbaahinta uu ku leeyaha xitaa war xitaa haddii aan samayn lahaa idiima sheegeene, haddaba ogaada anigu sidaa ma samaynayo. Maxay tahay waxyaabaha uu sidaa u leeyahay? Wariyaashu waxay weydiiyeen ma ciidamo gaara ayaa loo diri doonaa Iiraan kuwaasi oo gudaha u geli doona? Waxa uu leeyahay haddii aan samayn lahaa horta idiima sheegeen, laakiin haddaba ogaada wax ciidan oo aan dirayna ma jiraan, mana la gaarin buu leeyahay xilliga ciidamo loo diri lahaa halkaasi oo tillaabooyin noocaasa la qaadi lahaa. Marka tani waxay meesha ka saaraysaa Trump in uu rabo in ciidamo uu geeyo dowladda Iiraan. Dowladda Iiraanna waxay leedahay haddii ciidamo jasiiradaheenna la keeno, waxa ka dhici lahaa kolley waa la arki lahaa.
Oo gantaalahana meelaha dheerdheer ku ridayna kuwa ka gaagaaban ayaanu ku garaaci lahayn. Marka waxay ka helaan baa la kala guran lahaa. Dhinaca kale, Trump waxa uu leeyahay: aniga ninkii Netanyahu ahaa waan ismaqalnay. Waxaan ku idhi, saaxiib, dagaalkeenu ma ahayn in warshadaha tamarta ee dowladda Iiraan la duqeeyo. Marka gobolka Bariga Dhexe waxaa ka dhacaya adiga kuma saameynayaan ee waxay saameynayaan Maraykanka. Maxaa dhacay marka? Saacaddan laga bilaabo haddii aad tallaabooyinkaas oo kala qaado, annaga kulama soconno. Marka waxay u eg tahay wixii ka dhacay kaydadkii shidaalka ee la weeraray ee dowladda Iiraan ay ka dhasheen xalayna in la weeraro xaruntii shidaalka ee dowladda Qatar, caawana meelo kale ay gubanayaan, Maraykanka inuu u arko mushkilad weyn. Sidaa daraaddeed waxau leeyahay, maya, ka bax hawshaas, hana ku laaban. Dhinaca kale, taliska militariga ah ee dowladda Iiraan ayaa caawa hadlay. Khatamul Ambiya la yidhahda, Genaraal Dulfaqaari la yidhaahdo, oo waayadii ugu dambeysaba warbaahinta ka muuqanayay ayaa soo muuqday. Waxa uu leeyahay: soo dhowaada, caawa waxaynu qaadnay tallaabooyin aan muddo sugaynay inaan caarsanno. Raggii wasiirka sirdoonka uu shala ka mid ahaa la dilay, markabkii xeebaha Sri Lanka lagu quusiyey iyo wixii nagu dhacay muddaan hoganay oo madaxeennu fooraaray, laakiin hadda taasi ma jirto. Maxaa dhacay marka? Waxa uu leeyahay waxaynu gubnay kaydadkii shidaalka ee nidaamka Israel, gaar ahaan magaalada xeebta ku taalla ee Xayfo la yidhaahdo, oo ka mid ah goobaha istaraatiijiga ah ee dhaqaalaha nidaamka Israa'iil uu ku dhisan yahay. Telefishinka Aljazeera, wariye Elias Karam la yidhahdo halkaasi uga soo warramo, waxa uu leeyahay caawa olol iyo uuro ayaa ka baxaya magaaladaasi, kaydadkii shidaalkana waa gubanayaan. Nimankan Iiraaniyiinta waxay tilmaamayaan waa run horta, saasuu leeyahay. Waxaa haddana intaa raacsan inuu leeyahay korontadii magaaladaasi waa tagtay, meelo isku mida oo kala duwan ayaa hal waqti laga maqlo leeyahay qaraxyo. Waxaanay u eg tahay gantaal cruise oo taba maray nidaamyadii difaaca hawada ee nidaamka Israel inay ku dhaceen goobtaasi. Marka uurada ay qiica waa la celilayahay. Dadkii ugu badnaa ayaa nidaamka Israel waxay u qorteen warqado, waxay leeyihiin: annaga waxaan u baahannahay magdhow, kumanaan guryaa naga burburay, dowladda waa inay noo dhistaa. Khubarada marka falanqeynaya caawa Jasiire iyo meelo kala duwan oo Carabta ka muuqanaya waxay leeyihiin cadaadiska gudaha wuxuu qasbi doonaa nidaamka Israel dagaalkan jihada ay ku wadaan mid ka bedelan in ay sameeyaan. Maxaa dhacaya marka? Netanyahu awood uma sii yeelan karo dagaalka inuu sii dhiirado. Warbaahintaa ku kici doonta, ra-yul caamkiyaa qabsan doona, dagaalka guuldaradiisaa muuqanaysa, xakamaynta wararka waa sii yaraanayaan. Marka waxay ku qasbanaan doontaa in gudaha dhexdiisa ay folkaanooyin waaweyn oo siyaasi ah ay ka qarxaan, taas oo xukuumaddiisa siidsiitanka ah, waa sida ay leeyihiin, ay wajahi karayso. Marka magaaladan oo gubatay, wixii oo sii socda, Casqalaan oo caawa aan laga seexanayn, Qudus oo xaaladeeda culus tahay, nimankii ahaa Iiraan wax yar caawa maysan sameyn oo xiisadoodu waa sii kululeeyeen halkii gobolka Bariga Dhexe ahayd. Dhinaca Maraykankan mar kale kuu celiyo. Dowladda Maraykanku, wasiirka wasaaradda dagaalka Pete Hegseth, ninkan Trump saaxiibkiisa ah, Fox News ka falanqeyn jira wararka, askariga hore ahaan jiray, go-aanadiisa ay cadcad yihiin, ragga mawaaqiftooda la yaqaano ee asalka diinta ku aroorta uu yahay, war buu soo saaray caawa. Ninkaa wuxuu leeyahay: war horta Maraykanka dagaalka inuu iska galay miyaa moodaan? Maxaa jira? Wuxuu leeyahay waxaan haynaa xog tilmaamaysa 90% uraniumta Iiraan in la hodmiyey, sidaasi darteed daqiiqad walba Iiraan ay samayn karto nuclear. Marka si aysan taasi u dhicin, Maraykanku waxa uu qaaday tallaabo dagaaladan soconaya iyo xiisadeeda uu ku rabo inuu arrintan xalkeeda ku gaaro. Marka waa culusta uu leeyahay. Markii ninkan intaa uu sii daayey, waxbaa isdoondoonanaya, mogtahay. Rafael Grossi oo hay-adda atomikada Qaramada Midoobay gacanta ku haya, mas-uul ka ah, wuxuu leeyahay: warwarkaas annaga ma hayno, uraniumka Iiraanna halka aan ku ogeyn uu yaallaa, wax isbedelay ma jiraan, keliya hawshii siyaasadeed in lasii wado ayay ahayd. Hawsha waa culus tahay soomaa marka halkaa maraysa. Nina wuxuu leeyahay 90%, nina wuxuu leeyahay intii aynu ku ogeyn. Marka yaa run sheegaya? Waxay u badan tahay Rafael Grossi inuu runta sheegayo. Sababtu waxay tahay waxaan isaga ayay shaqadiisa tahay. Gabadha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da haysatana waxay leedahay iyana caawa hadasha.
Kongareeska hortagtay maanta maalin xasaasi ah oo su-aalo la isku garaacay ahayd. Gabadha waxay leedahay, annaga waxaan haynaa xogta ku saabsan uraniumkan meesha la dhigay iyo weliba howshiisa iyo shaqadiisa waxay tahay iyo weliba meesha ay dowladda Iiraan ku hayaan. Nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu leeyahay, ma la weerari karaa mase la burburi karaa? Haddii la burburiyase maxaa dhacaya? Waxay tiri, waxaas wixii laydin sheegi lahaa ma ahayn. Su-aashan haddii aad Kongareeska tihiin la idinkama jawaabi karo. Albaabaha xiran ee afarta derbi dhexdooda ah ayaa lagu sheegaa. Daad macnaheedu wuxuu yahay sirdoonka oo keliya ayay hawshan u taalla, howl adinka aad gaarteen in laydin sheega maaha. Marka waxay sidoo kale ku tilmaantay Iiraan inay tahay khatarta ugu weyn ee hadda Maraykanka haysata, sidaasay hadalkeedii ku tiri. Su-aal kale la weydiiyey, waxa la yidhi, balka warran haddii ciidamo la diro? Waxay tiri, taa aniga shaqadeyda ma aha, wasaaradda difaaca iyo dagaalka ee Maraykanka iyo Pete Hegseth u yeertay, isagaa idin sheegaya. Marka howshaasi halkaasay gaarsiisay. Qadaraa soo booday oo maanta magaalada Dooxa waxaa tagay ninka Hakan Fidan ahaa. Dowladda Turkiga gacal saaxiibtinimo iyo xiriir ku dhisan walaaltinimo ayay u muujisay dowladda Qatar oo xalay magaaladii ganacsiga ahayd laga gubay. Maxaa dhacay marka? Maanta dowladdii Qatar waa aarsanaysaa iyo dagaal ay galaysaa sidii loo lahaa. Waxay tiri, war waxaan u baahannahay hubka dhulka hala dhigo, Trump iyo Mujtaba Khamenei miiska wadaxaajoodkaa lagu soo celiya, haddii kale adduunka mushkilad weyn ayuu runtii gacanta gashan doonaa, kaasoo aan la ogeyn goorta laga bixi doono. Soo dhowaada, waad haysaa xogii ugu dambeeya caawa. Wixii soo kordha waan kuu sheegi doonaa. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. YouTube-kana subscribe saara. Waa mahadsantihin.